Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta xerta Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka soconaya siyaaradii 21aad ee shiikha, waxayna sii socon doontaa ilaa bisha inta kaarsan. Waxaana culammadu ay sameynayaan qaybo kala duwan, qaybaha qur'aan akhriska, qaybaha xadarooyinka iyo sidoo kale ka sheekeynta taariikhda Allah u naxariistay shiikha caalimka weynaa ee Sheekh Aadan Dheere. Waxaa sidoo kale halkani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, culamaa udiin kala duwan iyo sidoo kale saaxiibul walaayaha ee iminka hogaaminaya dariiqooyinka xerta Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Xertan ayaa ka mid ah goobaha waaweyn ee laga fidiy diinta Islaamka. Waxa uuna sheekha soo saaray, Allah u naxariistay, mashaayiq waaweyn oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa u qiimeynaya dadka Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta caalamka.
Waxaan halkan noogu yimid ziyaaradii Sheekh Aadan Sheekh Cumar, Sheekh Aadan Dheere oo loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere. Waxaa nagala soo qayb galay ziyaarta dhammaan ahlu duraqii ka soo qayb galay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa imaanshiyaha inoo yimaadeen iyo wicitaankan wacnay naga ajiibeen aan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, caawana waa dhafarkii insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Ziyaarada way socon doontaa insha Allah inta bisha ka dhammaato way sii socon doontaa. Waxaa ku xiga Rashiidiyo. Dariiqooyinka o dhan inaan isugu yeerna waxay nooga dhigan tahay maxalkay isugu imaan jireen oo Ahlusunna Waljamaaca lagu dhisay waa halkan. Xaruntii ugu weyneyd Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Muqdisho ku taalana waa halkan. Waxaan aaminsannahay inay madaxtooyadii dariiqooyinka ay tahay Ahlusunna Waljamaaca, madaxtooyadeedii waa halkan.
Ajib liman dacaaka waaye sheekhayga Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar, Ilaahay ka raali noqdo. Maanta ziyaaradii sheekhayna oo noogu yeeray ziyaaradii 21aad waa aqbalnay, waa nimid. Waxaan ka soo doonnay saadaadka Ilaaha noo sahla insha Allahu tacaala. Dhammaantayna aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meel walba oo ay joogaan culummadayna Ahlusunna Waljamaaca inuu caafimaad iyo midnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay ku siiyo meeshaan ay meesh walba ay joogaan.
Culummada halkaan ku dikrinayso waxaa laga yaabaa salaada maqribka iyo cishaha marka laga reebo inay beri subaxda salaadaas wax ku gaaraan ayagoo nasan hal mar. Qof bini aadan oo caadi intaas ma taagnaa karto. Waxaa heerkaas gaarsiiya maxabada iyo macaansigay ka dareemayaan dikriga Ilaahay. Marka waxaan leenahay culummada wanaagsan oo wax laga dhaxlay idinka ayaa aheedeen. Culummadii dalkan difaaci jirtana Ahlusunna Waljamaaca aheyd. Waxaan rabnaa markaanu afka wasaaradda iyo afka taliska ciidanka ku hadlaayo inaan dhaho difaacyada noogu imaada. Aad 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 iyo aad ayay xoo ahaay arrin na farxad gelinayso oo culummada agtooda waxaa ku dareemaysa xasilooni, sababtoo ah culummada agtooda la fadhiisto waxaa laga dareemaa cabsida Ilaahay. Qof faajir marka la fadhiisatana kibira ka qaada, culummadana waxaa laga qaadaa ixtiraam iyo dulqaada laga qaadaa. Marka waa ku faraxsanna.
Waxaan galabta joognaa ziyaaradii weligii Ilaahay ee mukaramka ahaa, sheekheenii Asayid Asheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali Almulaqab bisheekh Aadam Dheere, ziyaaradiisii oo socotay 3 bilood ku dhadhowaad, galabtana ay tahay qaybtii Axmediyada bannaanbaxeedii, gaar ahaan Raxmaaniyo ayaan galabta joognaa. Waxaa waaye hadda sida muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ballanqaadkii ou sheegay owliyada Ilaahay inay iska leeyihiin ayaa Ilaahay sheekheenna u muujiyey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcal lahum araxmaanu wuddan ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyeen, acmaasha saalixaadkaana camal faleen, Ilaahay wuxuu u subinayaa subxaanahu wa tacaala wuddi iyo galgacayl. Galgacaylka iyo jacaylkuna hadda waa wax lays amray.
Ayadoo maalin walbaba dariiqo gooniya la siinayo ziyaarta sheekhayna weli Ilaahay ahay ayaa maanta waxaan ka soo qayb galnay galabta Axmediyo ziyaarta, ayadoo maalinteeda ay qaadanayaan banaanbaxooda. Marka waxaa daliil noogu filan keliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u jeclaado saan iyo si ka weyn loo xusaayo. Ilaahay oolihiisu ahay sheekhayna Sheekh Aadan Sheekh Cumar, saan u naqaano wuxuu ahay weli Ilaahay ah, dadka masaakiintana u roon. Ilaahayna abaalgudiisa wuxuu uga dhigay in ziyaartiisa hal bil ugu yaraan ay socoto, galab walbaba dariiqa horle ay imaanayso.
Iyadoo aan wada ognahay dariiqooyin badan ee maalin maalinba ay qaadanayeen, galabta waxaa nicmo ah inaan joogno banaanbixii weynahay ee ay lahaayeen qolada la yidhaaho dariiqadan Axmediyo.
Waxay tilmaamaysaa 21 sane isagoo aasan, isagoo ummadda meeshan ka muuqata ama timid ayna wax arkay ay ku yaryahayba, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli ka noqday bay markhaati u tahay. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay hadduu addoon jeclaado inuu Jibriil amro inuu jeclaado, Jibriilla la amrayo inuu malaa'igta inuu amro inay jeclaadaan. Marka dhammaantood markay jeclaadaan qabuul baa loo dejin arlada baa la yidhi. Marka qabuulkii Sheekhaadan loo dejiyey ayay markhaati ka tahay maanta. Marka bismi illahi raxmaan raxiim baan leenahay, Ilaahay hanoo aqbalo, Allah hanoo aqbalo annana.
In alla intii soo xaadirtay oo ziyaarta soo shamirtay muraadkeeda Allah sahlo, ziyaartana maqbuulo Allah ka dhigo, ziyaartana ziyaartayna sameeyey sacaado Allah inuu gaarsiiyo. Haddaana mashaakh badan oo saadada lagu soo biiray, sheekhayna Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure iyo insha Allah shariifkayna Xaaji Maamow, insha Allah halkaas badan lagu soo biiray. Insha Allah soo dhawow. Hay sheekhan shay insha Allah Sheekh Aadan.
Maxamed Roor, IFF Somali TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.